Kale ku weydiinaa, adoo waxaa ku arkeyna luuqada Hindi iyo ku hadlaysa, meeqa luuqada taqaanaa hadda?
Oh, waa arkay.
हाय, कैसे हो?
हम अच्छे हैं। We are good, we are fine.
कहाँ रहते हो?
Luqadda Hindiga, sax.
See ku barateena?
Musalsalada ma badsatay?
Maya, afartiiga yaraaye.
Afarta ka yar Hindi miya?
Okay.
Maasha Allah, oo Hindiya kula dhalatay.
Waxaa ku weydiinaa, waxyaabo oo saameyn kugu yeeshtay maa jirto intaa TikTok joogtay oo macnaha ka niyad jabtay mise ku faraxday?
Waxyaabo oo like sidee camal, like?
Anything, waxay rabtaa haato.
Maya, dadka hadale ee iska soo dhaana jira, hadale yacni ku niyad jibiyo marka lagu dhaho oo kale aad dhibsatid.
Way iska jirtaa hadal isku niyad jebinayo, laakiinse wax walba bini'aadamka ku xiran yahay maahan, qofka suu iska dhigo.
Jiraan.
Soomaalida ma wada sina, moogtahay, shanta farso Ilaahay u kala simin. Dad maxaa jiraan farxadda maanta faraxsan tahay ka xun. Dad maanta qasab maaha saddexaatiin, right? Saddexdiina maaha inaad choice like saddexdiina jeclaatiin. Yes, aday aragti gooni ayay arki kartaa. Qoftan aragti gooni ayay arki kartaa, aday aragti gooni.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaadan podcastkeena Hablaha Waa anigoo ah Queen Mila.
Squad. Waa anigoo ah Lulu.
Iyo anigoo ah Xaliisha.
Fadlan waxaa ka codsanayna haddaad channelkeena subscribe la saarin, subscribe noo saar and share.
Like, share.
Everything.
Maanta YouTube channelkeena waxaa marti nooga ah gabar yaroo shidan.
Gabadha ugu horeysa.
Gabadha ugu horeysay oo YouTube channelkeena kasoo muuqato. Soo ugu qurxiya.
Waa dhawahay, anay sharaf ii tahay maanta dhammaantiin inaan ila fadhiyo. Waxaana leeyahay keep going.
Thank you.
Magacayga waa Chocolatina. Inta muuqayga iyo muuqaalkayga taqaanan waa salaamaya.
So ma noo sheegi kartaa magaca Chocolatina suu kuugu baxay?
Heestaas waxaa lasoo qaaday 2014 mise 15, I think so. So marka xilligaas aa lasoo qaaday, xilligii dugsiga dhiganayay, 18 17 meelahaas. Iska dareemi kartaa guriga dhalinyarada markay ku badan yihiin waa laiska buuxaa maahan, heestaas la iska shidi jira. Marka markay guriga imaadaan, "Aawe heesta Chocolatina?" saa u dhahaye, way igu baxda le.
Okay, magacaaga runta maxaa waa? Ma noo sheegi kartaa?
Sumayo.
Oh, umaleyneen.
Wax Sumaya dhamaan igu jiro.
Maya.
Okay.
Magac shidanaa leedahay laakiin.
Thank you.
Waxaa umaleynaya Chocolatina in lagu bixi inaa chocolate badan cuni jirta markaa yareed.
Soo ku qabaysa jirtay.
May, wejigaa marsi jira.
Okay, hadda maadaama aad TikToker tahay, TikTok see ku bilowda, kusoo gashay oo kale?
Horta TikTok, ana hooyaday TikToker eh, intaan ka salaamaa, waana jeclahay.
Maasha Allah.
Maxaa la dhihi jiray, TikTok dadka before TikTok uu bilaabanin appka luu ahay oo Musical.ly la dhahay, dadka dhan ma garanayaan appkaas.
Musical.ly.
Musical.ly 2016kii.
Yep.
Saan la lahaa.
Ah, Musical.ly aa la dhihi jiray. Soomaalida TikTok loogu imaadeen.
Sax.
Appkaas isticmaali jirtay iyo app Like la dhaho, Like.
Like.
Yeah.
I know Like midka la lahaa.
Then markaas appkaas isticmaali jirtay Musical.ly, then TikTok aa lagu bedelay. Dadkaas Musical.ly isticmaalee, TikTok aa lagu bedelay. Dee ilmaha waa aragtay guriga markay joogaan, anagoo yaryarana laga gelin jiray. Anina waa iska furtay inaa caadi dee sida la sameynaya inaa iska sameeyo, heesaha aa jeclay inaa iska duduubo for fun, sida le Chocolatinadana ahayd dee ku ag fadhido.
Ma ogtay social media sometimes hard uu noqon karaa. Yaa ku dhiirigeliya markasta ku dhaho waa samayn kartaa waxan? Yaa ku dhiirigeliyo?
Ayeeyadey.
Ayadaada.
Ayay korisaya, moogtahay.
Ayeeyaa update waaye.
Yaa, ayeeydey zaaid oo jeclahay. Haddana waa wax xiisayba inaa aado waaye. Marka ayeeydey kaliya maahan, waana saaxiibaday. Maanta waxaa ahayna ayadaa ku ahay because zaaid ay support garaysay. Waa dareemi kartaa family qaar, like hadda marka TikTok bilaabaye, familka qaar way yar tahay, telefoonka ka qaada, waa dareemi kartiin, waxbarashay ku jirtaa, maxaa way gabadhan ayadoo yaroo isruxruxaasaa laska gaadhaa. Marka gabadheyda gurigay ku jirtaa maahana, waxay sameynaysaa sameysa camal, dareemi kartiin. Marka ayay la dhihi karaa hadda.
Saa ognahe waxaa haysataa 500K camal aa haysataa maho?
Sax.
Ma ogtay hoosaa kasoo bilowday? Manoo sheegi karta caqabada badan aa lasoo kulantay markaa social media soo galaysa iyo waxa ku qabsadeen?
Horta dad social media maxaa usoo galay inay caan noqdaan oo la barto, dadna for fun inay iska babaashaalaan. Ani horta markaa TikTok soo galayay, TikTok caana ka noqonaysaa iyo maanta meeshaa joogtaa joogaysaa mise chocolatena maalin lagu dhihi doonaa ma igu soo dhicin. Maxaa la dhihi jiray, ada TikTok like inaa iska dhedheelo dance-iga hobbigeyga ahaa iska dhedheeli jiray.
Goormay soo gashay? 20?
23. 23 January aa bilaabay. Maxaa ku bilaabay heesaha magaca maaragtay. Maalin la imaaday TV, like TV-ga iska shitay, geeskaas ka dhigtay telefoonka, igama waqasnayn anaa weji iskoobale.
Waji qurxanaa leedahay.
Waagaas caataa ahaa. Marka xilliga dugsigana way ahayd, iskuulna waa soo dhameeyay ahayd. Then meesha saas iskaga saartay caada maalan Buulo Sheekhu barbaarta Buulo. Marka waxaa la dhahaa Buulo ka mid ah Gaariso. Gaarisay ku barbaartay dhac muxuuba gaaroba intaasoo views Badan.
badan.
Then maalinka kale heestii qof kasta muxuu leeyahay igu soo ammaan, ani igu soo ammaan. Iska dareemi kartaa Soomaali maanta wax walboo leeyahay Soomaali ku yahay. Yep.
So heestaas usoo qaadi jirtay, qof kasta isoo amaan ku dhaha usoo qaadi jirtay miya?
Yeah.
Okay, markaasaa viral noqotay.
Viral noqday, kadib businessaa bilaabay.
Business maa leedahay?
Businessaa lahay, saloon, then dukaan, haddana shaqa step by step maantana inta kula joogaa.
Maasha Allah.
Okay. Hadda laakiin saluunkaaga iyo dukaankaaga intay ka baxeen or waa iska dhaaftay?
Haa, because caqli oo isku kala celi waagaa ma lahayn. Waa yaraa ay korsama garna manyacala ka badanaa waxaa rabaa sameynaya. Marka saasay tahay business kale hadda kusoo haray.
Okay. Iskuulka ma dhamaysay mise?
May, next year sameynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah guula ku rajeynina.
Okay, ma ogtahay social media gabdhaha waxay ugu jiraan qof kasta wuxuu sameeyaa. Dad waxaa jiro waxay ku joogaan social mediagooda wax xun ay soo jeediyaan, aan dad waxaa jiro wax fiican ay soo jeediyaan, lacagna saasay ka sameeyaan. Dadna live ay galaan, waxay dhahaan waxay ii soo dir, something like that ay dhahaan.
Mise game ay qabsadaan.
Game ay qabsadaan, qabiil qabiilay sameeyaan. Ani saa arkay, adi maku arkin adoo waxaas qabsanayo. So xaysiinta ma u badan tahay mise intay u badan tahay adiga?
Ana xayeysiintaas oo badanahay, inta kalena waxaa bartaa. Horta adduunkan ma arkino, timekaaga waa inuu ku xisaabsanaadaa. Meeshuu kaaga baxaayo waa inaa ogaataa, ma garatay? Timeka waa qaali, mana la iibsan karo. Marka inta badan video duubaa markaa time helo, inta kale xayeysiin, inta kalena waxbarashada focus ku ah.
Zaid zaid. Waa jecelnahay gabar oo shaqaysanayso oo waxeeda samaysanayso oo independent ah, Haddana wax baranayso.
Haddana wax baranayso.
Gabdha badan inay maogtahay dadka TikTok inay ku ogeynaa laga yaabaa video 15 second aa usoo duubtay oo Yeah, inaa video waxaas duubtay aaminsan waxaa tahay, laakiin gabar shaqaysanayso at the same time wax barato, zaid zaid aa u fiican tahay.
Inaa mar walba yab.
Like, I like it.
Gabar wax baratay inay podcastigeena joogto maanta.
Ilaah ku dhowro.
Mahadsantiin.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, adoo waxaa ku arkeyna luuqada Hindi iyo ku hadlaysa, meeqa luuqada taqaanaa hadda?
Oh, waa arkay.
हाय, कैसे हो?
हम अच्छे हैं, we are good, we are fine.
कहाँ रहते हो?
India, India में रहते हैं।
इंडिया कहाँ से?
Luqadda Hindiga sax. Horta ani Carabiga ma aqaani. Laa iyo tacaal ma dhaafi kari. Inaa ilmatiina mooye mise
Aa kaa garanaya umaleeya. Ani hadii shaqal lahayn maba akhrin kariyo boorta.
Intaas laga
Sama, maasha Allah, Ilaah ku xadiyo. Aniga Hindi iyo English iyo Kiswahili bas iyo Soomaali. Intaas la garanaya.
Luuqada Hindiga hadda maxaa ku dhihi kartaa?
Oo like
Yani may kula hadli kartaa xoogaa wax yar ka tataabo?
Magacaagii waxaas ma ku sheegi kartaa inuu magaceygii kan iyo kan hadlaa?
Hindiya, Hindi ma aqaan, laakiin waa fahmaa.
Waa fahantaa.
Ma ku hadli kari.
Bad sama jecel.
Abo abo, kaas ma kasoo weydi.
Waa fahmay, laakiin ma ka hadli kartid.
Maya, qayb baa ka fahmi kara way jiraan, laakiin waxyaaba qaar.
Hindida Marka maaragta af Hindiga marka lagu leeyahay.
Hadda dhimashada oo kale margeey waaye.
Haa, waxaas way easy, laakiin af Hindiga maaragtay wuu kala yahay.
Yaab iska-
Hindiga Urdu iyo muxuu ka leeyahay?
Tamil iyo waxaas.
Waxaas iyo Marathi waa galgaranaysin. Saasay tahay Hindiga naftirkooda sii kala baxaawo. Punjabi waa aragtay, Punjabi qabaan waa aragtay, way kala yihiin marka.
So adakee ku hadashaana?
Ana marka kan kulligood wada fahmayaan.
Okay. Kaas magaciisna?
Urdu.
Urdu aa ku hadashaa. See ku baratana?
Musalsalada ma badsatay?
Maya, afartayga yaraaya.
Afarta kaa yar Hindi miya?
Okay.
Maasha Allah, oo Hindiya kula dhalatay.
Okay, afarta adi kaa yaraa Hindi ah, 'cause markaa yareedeen waa isla soo karteen, saasaa ku baratay.
May, zaid ay iga yaryihiin. Midda u weynaata 12 may jirtaa. Ayagaba Hindi ma garanayaan.
Yaa kula hadli jirta marka adi see ku baratay?
Familkeylay ka dhex bartay.
Waxaa ku weydiina, waxyaabo oo saameyn kugu yeeshtay maa jirto intaa TikTok joogtay oo macnaha ka niyad jabtay mise ku faraxday?
Waxyaabo oo like sidee camal, like?
Anything, waxay rabtaa haato.
Maya, dadka hadale ee iska soo dhaana jira, hadale yacni ku niyad jabiyo marka lagu dhaho oo kale aad dhibsatid.
Way iska jirtaa hadal isku niyad jabinayo, laakiinse wax walba bini'aadamka ku xiran yahay maahan, qofka suu iska dhigo.
Jiraan.
Soomaalida ma wada sina, moogtahay, shanta farsoo Ilaahay u kala simin. Dad maxaa jiraan farxadda maanta faraxsan tahay ka xun. Dad maanta qasab maaha saddexaatiin, right? Saddexdiina maaha inaad choice like saddexdiina jeclaatiin. Yes, aday aragti gooni ayay arki kartaa. Qoftan aragti gooni ayay arki kartaa, aday aragti gooni. Dadka kale hadda oo wanaagsan qaar si xun iyo arko iska jiraan. Yes. Isku fikrad maaha.
So waxyaabihii kula yaab badnaa intaa social media ku jirtay aragti ma noo sheegi kartaana?
Waxyaabo oo kaa yaabiyo.
Dhehaysa u malayn jirin markaa social media ku jirin oo dhahday social media markaa soo galaba oo waxaan saamay intaan waa waxa aa fahantay aa la yaabtay.
Kow, caanimada dhibay leedahay.
Dhib noocee ah?
Hadda matalan qofka maaragtay social media markuu ku jirin, meeshaa rabtaa mari kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, lugtaa waxaa rabtaa ku qasi kartaa, laakiin markaa magac leedahay wax kasta ma samayn kartid maano. Like waa lagu wada garanaa dee, haddana qaaraa xumaantaada raadinayo.
Inta badan.
Yes, da qaaraa maxay rabaan in adoo maanta si qaar commentiga qaar kaa yaabinaa arkaysa oo la dhahayo oo Ilaahay tan maa lasoo qarxiyo.
Dad ceebaaga raadinaya way iska jiraan.
Yes, iska buuxaan dadka, marka ma wada sinno. Qaar ku ammaanayo, qaar ku dhiirigelinayo.
Hadda talo maa jirta aad siin lahayd gabdhaha oo TikTok hadda inay soo galaan rabaan oo social media inay soo galaan ay rabaan, talo maa siin lahayd?
Horta talo waa tii Rabbi. Dadka horta waxaa ku waanin lahaa, maaragtay, horta ereyga daacadnimada la dhaho qof kasta inuu ahaado. Adduunkan wax walba aa qabanaysid si daacadnimo u qabo. Waxa hadaada qaban karin ma qaban kari dheh. Gabdhahan maxaan dhihi lahaa, horta qaaliyaa tahay, gabar aan helheli karin aa tahay. Horta maxaa la dhihi jiray, hadday family kaa soo horjeestaan, hadday xiriir wax walba maaragtay waa kal like dumarkeena maaragtay waa iska dhibanahay. Meel walbaa joogno, haddaa xaas nahnay, haddaa gabar nahay, ceebaheena la raadinayaa, waa aragtay. Qofaa aaminaysaa, qofaa maanta jeclaanaysaa. Marka in kow waa nafsadaada horta adi Ilaahay kugu amaanaystay, amaano waaye. Kow waa nafsadaada inaa horta jeclaataa, ma garatay, ka taxadirtaa, then wax walba ayagaa imaanayo. Markaa qiimahaada garatid, mar walbana waa inaa may badasaa. Weligaa haddaa dhahdid qofkan maanta saan iyo saan farxadiisaa fiirinaya qofkan, haa waa samayn karaa, waa wixii aad u samayn karin. Beri maxaa kala kulmaysaa? Haadi haadi way kula tagaysaa. Adoo maanta dhahaysid qofkan farxadiisa fiiri, aa beritaada waynay Heer iyo maxaa gaaraysaa heer aad kasoo laaban weysid, mise maxay kugu dhalinaysaa fikiryo badan, stress, inaa kheyrka ka hartid.
Pressure camal.
Marka gabar kasto wixii u qalmo ayadaa taqaano inay qiimeeda garato.
Laakiin dadka qaar jaceyl ah indhaha ka qaado. Adi ahaan Shokolatina, maxaa ka aaminsan tahay jaceylka waxaas iyo xiriirka iyo waxaas?
Horta jacayl wuu jiraa, ma garatay. Tan kalena jacaylka horta aa qofka jeclaanaysid waa qof u qalmo jacaylkaaga. Qof kasta lama jeclaado. Qofku respect garaynayo beri ka maalmaha haddaa kala tagtiin, respectigii shalay maanta xariir hadduu dhamaaday micnaheeda ma inay walaalnimada dhamaato, saaxiibtinimada dhamaato. Wanaagaa jiray maanta haddaa meel iskaga hor imaadiin, waa inuu heble aaba heble ka waran, waa idinkoo kala tagteen yaa inuu dhaho heble way joogtaa ama heble camal ama hebloo kala dareemi kartiin. Gabar markaa tahayna, maxaa la dhihi jiray, jacaylkaaga qofka jeclaan kartaa, laakiin jacaylka ilaa iyo qofkaas intuu u qalmsii hasiinin in ka Badnan haa, because qofka markaa jacayl in ka badan siisid Waa sababta haddaa ku sheegay qiimahaaga wayni.
In ka badan siin.
Haa, waxyaabo badanaa yes
Yes.
Meel kaa reedaysa marka.
Soo jaceylku aaminsantahay?
Waa aaminsan, waa wax jiro, laakiin qofka saxda markaa heshid.
Waxaan ku weydiinaa, adiga xiriir ma samaysay hore, ma soo samaysay?
Xariir, haa.
Nay, ma nooga warami kartaa?
Weli Yeah.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Okay, waa sameeyey, waana ku jiraa.
Arooskaaga noo waca soo maha, inaa guest ahaanaa rabna anaga.
Bismillah, guest maxaa la dadka cuntada ka keenaya, dadka martiqaadaya tiimbe.
Meesha istaagnaanayna soo maaha.
Marti kama tihiin.
Keenaya miya mise kuwa cunayana?
Inta waatiin.
Waa isku darsanaynaya.
Yep.
Ma jeclaan lahayd ninkaaga mustaqbalka inuu afar xas kula arooso or kaliga?
Horta shuruudaa jirto. In kow, ninkan ku aroosayo hooyada aabaha ma dhalin. Ma garat? Meheraan isku kinkeenay, diintana afar way u banaysay. Afartaas markii laga soo tago, in ninka horta naagaha ayaga ku kalifaan inay ka tagaan.
Saas ma aaminsani ani.
Sababta taa ku sheegay.
Ii sheeg sababtaada.
In nin wuxuu ka jecel yahay malaha guri jawi degan ah, guri degan, guri qaylo lahayn, buuq lahayn. In dumarkeena badanaa qaarkeena haddaan maseerno ma is xakameyn karno. In taas marka laga soo tagana, ninka nadaafadu zaaid u jecel yahay. Nimanka sirta ani sheego waa nadaafad.
Nimanka dhan saas waa ma dhihi karno. Niman waxaa jirto gurigooda nabadaa jirto, nadiif, wax kas, everything is okay, but still naagtooda way ku jiid gareynaa or mid kale la aroosayo. Maxaa umaleynaya dhibaatadaas inay keenayso iyo maxaa umaleynaysaa?
Hadda ada muu ogolaan lahayd ay dhahdo, mogtahay?
Yeah.
Aniga ada ninkeyga saddex ciyaal u dhalo, mise qasab markaa ilmo dhalo way tagaa isdhehbo, because qof aroos ah aroos sii galaya ma jirto, mogtahay? Laba ciyaal hadaa u dhalo oo naag arooso, anaa faataxa ugu maraayo. Sababtay tahay, ani ilmihii waqtiga baahan inaa wax baro, inaa time la qaato, inaa discipline baro. Like asigana ma ahano guriga gurigiisa waa, ciyaalkan ciyaalkiisa. Biilkal wii ka goosan suu gurigaas farxaddii uu keenayo yuu ka goynin. Qof marka adi uu xun yahay aad ka daba xumaatid, mise wixii inaad ka xumaatid aad tustid, wixii qaladkii qofka uu kusii soconaa maahano. Laakiin qofka haddaad tusto waxaan inay shaqadaada ahayn oo ilmahaaga iyo gurigaaga adaga asaaba laga yaabaa qofta ayadoona waxba u dhalin intuu kasoo laabto dheed gurigaaga saxda waa kan inuu kusoo laabto.
Saasaa aaminsantahay. Okay. Waxaa arkay adoo wiil video la duduubay, Shucayb baa la dhahaa umaleyn, wiilka socodka sameeya oo maxaa isku tiinaseen, isku barateen wiilkaas?
Shacab anaa dhalay.
Kaas ma
Gabadhi aad u baahan anaa iga soo doonato.
Walle.
Hooyadiisa ah ase keliya ma ahan, wiil sadiiq dhahaan, wiilka dheer ee Shucab mar walba isla duduwaan.
Cunigaaga waa leedahay?
Cunugeyga.
See isku barateen cunigaagii adi?
Cunugeyga.
Cunugaaga saa isku barateen aye.
Dhibka dhaaf.
See isku barateen cunigaagii adi?
Cunugeyga waxaa isku baranay TikTok, ma garatay? Soomaali weyn kulligood waa walaalo, laakiin isma wada aqaano. Dad qaarna maxaa jiraan familkaaga oo dhiigaaga ah oo like family eedo nini nini waxay dhaleen. Maxaa jira dad isbarateen Soomaalinimo oo maantana iskaga dhowdihiin, you know that?
Yeah.
Waa fahmaysaa?
Yeah.
Marka Shucayb TikTokaa isku baranay, familkeena iyo asigana family friends ay ahaayeen, ma garatay? Dee anigana respect ahaan hooyuu dhahaa, maanta qofku ka amar qaato, qofka maanta wuxuu sameyn lahaa ani leewaa.
Okay. Hooyadiisaa tahay.
Qofka oo la tashto.
Lagula tashtaya, la taliyihiisa qaaska.
oo
Manajigiisaa tahay. Ogtay dad badan social media ku jira Soomaalida way isaqaanaa, Nairobi jooga, waxay isla sameeyaan. So hadda yaa isku dhowdihiin, yaa wax isla sameysiin badanaa isla jirtiin?
Maanta waxa wax isku nahnay iyo dad is aqaano iyo dad hooyada isgaranayeen iyo dad family friends ay wada yihiinbo, wax TikTok wada joogo kulli waa is wada garanaynaa. Taas marka laga soo tago, Hani Kajal, she's my cousin, waa garanaya maleeya. Ayada waa walaashay iska daa. Jaabir asina walaalkay waaye. Sida hadda ku sheegaya Shucaab oo kaleeto le ku walaalownay. Waa wiil aad u fiican. Xataa xalac oo kaleeto xayeysiinaa lahaa asoo aroos ah Arooskiisa TikTok waa ka aragta maano?
Adoo xaflad yariisa arkay.
Xalfadda yab, waa bride to be yahay. Arooskiisa ma garat? Marka waa wacay, wuu yimaaday isla markii, xayeysiintii la sameeyey, isla markiina xalfadiisa ka qayb galay.
Maasha Allah.
Such a good friend.
Yeah. Saaxiibka dhabta.
Okay, waxaa arkay, maogtay, social media say in real life dadka yihiin iyo behind the camera. Markaa run run dadkan la kulantid iyo markaa caadi kaamirada ka arkaysid isku mid ma naqan karaa, maogtay? So misleedahay social media markaa ku jirtid iyo in real life isku mid aatay or inaa kala bedelantahay dabeecadaadii wax kasta?
Ana horta dadka wixii garanaya horta way garanayaan in qof iska degan, iska wanaagsan, qof walba iska wanaajiyo. Hada waxin kaa xataa aan wax maiga gelin saa ahay ani, like si ay ugu baranaysaa sidii ahaanaya. Adaa ka arkaya isbedel, anoo ku xaynin, ku cadaabin, saa inaad tahay ku dhihin, wuu ku goynaa xiriirada ku gaabinaa.
Aad siinaya.
Aa, luuq yaraa galaa.
Waa loo baahan yahay, ma ogtahay, qof kasta drama ma jecla noloshan. Dad waxaa jira wax yariis haday ku arkaan yani kusoo fadhiisanayo life.
Dadka horta isku mid maaha. Dadka isku mid maaha. Dad maxaa jiraan social media isticmaalaan, social media weji ku joogayaan. Qofkan maanta wanaagaa ku tusaaya kaamirada horteeda nini.
And then dad waxaa jira Dad kale waxaa jira
Gadaal.
Dadka
Dadka caanka saasay u badan yihiin badanaa. Let me tell you true. Hal iyo labo anan iga bixi.
Maya, adiga ku jirtid. Ada qof iska degan hataa deganaanta way kaa muuqataa.
Aada umahadsantahay.
Dad waxaa arkay yani in real life xataa like kaamirada horta taajir iska dhigo ku dhahaayo, like wax soo post gareey taajir. In real life markaa la kulantidna waxaa is dhahay qofkan like what the hell suu yahaa.
Dadka Caanka ku sheego, dadka caanka badankood waa saddex qof. Waa dad ayaga isku tirsan oo maanta xayeysiin hadday sameeyaan, hadday wax sameeyaan, ayaga isku tirsan oo waxay soo helaan ayaga qaadanayaan qeyb qeyb familka, qeybna wixii asxaabtii, like wax la cun waa garanaysaa, wixii ka agdhow. Dadna famil wax kama gelin, ayaga leh labiskooda, magaalada say u maraan, maanta heble ma ka qurux badan tahay, tartan loo joodin.
Yaa lagalaa.
Haa, ay ku jiraan. Dad qaarna waa dad familkooda iska maqan yahay, iska ladan, jawi degan iskaga jira.
Okay, maanta hadaf aa leedahay ma jiro macnaha nolosha? Obviously qof walba hadaf uu leeyahay. Maanta qof walba wuxuu rabaa inuu horumar naftiisa ka gaaro uu meel sare iska soo saaro. So hadaf aa leedahay ma jirto?
Horta qof kasta waa inuu lahaadaa dream. In alxamdulilah maanta agekan anoo jiro, waxyaabo badan oo maanta qof agekayga jiro oo mise student ah oo form 3 ah uusan samaysan karin aani samaysta, alxamdulilah.
Maasha Allah.
In wax badanna waa sii rajeynayaa, laakiin waxa maanta dreamkay ugu weyn ay tahay afartiiga yar ayagoo jaamacad sameynayaan.
Arki doontaa insha Allah.
First born maanta ade adaa u weyn gurigeena, maasha Allah. Ani xataa anaa u weyn gurigeena.
Walaahi maasha Allah. Marka afartaas ilmahayga yar ayagoo maanta waaw la dhahayo, maanta way qalin jebinayaan, siiba aashkaa mida yarista ugu jeclay, last bornka.
Maasha Allah.
Marka iyo mustaqbal wanaagsan gabar kastaa rabto.
Su-aalaha aa qabtid ma jiro inaan weydiisid aa jeclaan lahayd?
Oo, As in hablaha iskood aa weydiin lahayd. Internetka inaa naga aragtaa laga yaabaa anagoo maybe TikTok wareegeyno, wax qalada naga aaminsanayd first.
Siiba adaa lagu taageranayay.
Caadi dadku iska hadlaan, maogtay, everybody opinion isku opinion ma ahan. So waxaadi su-aalo aa qabtay aas dhehis gabdhahan haddaa la kulmo waxaasaa weydiin lahaa ma jiraan?
Saddexdii masla dhalateen?
Maya, saaxiibaan anay.
Friends.
Yeah.
Who's Nasteexa?
No, Nasteexa. We don't have a Nasteexa.
Nasteexa ma haysano.
Maxaa magacyadiina waa ii sheegtay, sorry guys.
Ani waxaa la yidhahaa Xalish.
Alish. Your real name Xalima?
Ani Xalish, Xaliimo waxaa la dhahaa, mogtahay, gabdhaha Soomaalida dhana Xaliimo la dhahaa. Marka saas darteeda ani hadda maanta haddaa dhaho Xaliima la yidhahaa, waxaa la yidhahaa macquul ma igu dheedheeleysaa miya? Ani Faaraxa la yidhahaa. Yacni Xaliimo dadka waxay u fahmayaan Xaliimo Soomaalida gabdhaha dhan hadda Xaliimooyina loo Hadda Xaliima hadda yacni kaftana loo maleynaa.
Ay u qaateen, no?
Saas darteeda Xaliish waxaa waaye nickname-keyga waaye. Anina ma baxsani, waa lii bixiyey.
Haddoo kaleete maxay dhahdeen? Sumaya maku malaynaynin?
Yeah.
Maxay maleynayseen?
Maybe like maba u malaynaya, maybe Caisho, something like the Farxiyo.
Farxiyo,
Yeah.
Siiba Caisha kusoo baxay.
Sumaya in lagu dhamo wali I was like, huh? Ade.
Sumaya magac qurxan miya?
Zaid.
Sumaya nice
Waa qurxan yahay.
Sumaya la dhahaa. Adi like maxaa waye, qof kasta magacaa u sawiranaya.
Yeah.
Saa anaa hadda ii sawirteen. Hadda adoo kale Aaminaa ku sawirtay.
Okay.
Aaminaa ku sawirtay.
Amina, Amina ma iweetee.
Yes. Nasteexaa u sawirtay.
Walaashay la dhastay dhahaa.
Adina Firdowso.
Wallahi. Marka ugu horeysa qof idhahay Firdowsa kuu sawirtay. Such a nice name though.
Magaca khatar noo bixisay. Qanacsanahay.
Su'aalo kale ma haysataa aan weydiin lahayd?
Su'aala.
Yani markaa arkaysay yani social media anaga arkaysay, maxaa naga aaminsaneyd, maxaa is dhahaysay?
Waxaa jeclaan lahayd.
Horta gabdho rude iga aaminsanaya.
Rude. We are so nice anaga.
Oh my God.
Like qofka bini'aadamka maxaa dareemay hadda, qof walba meeshan imaado shakhsiyadiisana ku qiimaysaa. Qofka suu yahay iyo suu TikTok ku joogo. Laakiin wax nii wanaagsan ma laha.
Thank you.
Intaan ila jooga farxad farxada dareemaya.
Baaga lagu ridana qaado.
Boorsadaa liiga sii ridan. Shacaa banaanka igu sugaya iisii qaadadaa.
Diyaar. Hadda su'aalaha noo haysid kala ma lahan. Waxaa u malaynaysa inaan mean girls nahanay, gabdho oo xun oo si qaldan dadku ula hadlo. Laakiin real life maxaa la kulantay?
Maxaa la kulmay gabdho wanaagsan oo qof kasta shakhsiyadiisa ku qiimeynaya. Anuu ay daawan jirteen, right? Maxaa iga aaminsanadeen?
Caadi a chill girl.
Caadi leh.
Yeah, chill girl ani. Like you look so sweet in the camera. And saa kamerada kuu arkay in real life xataa kamerada justice ma kuu sameynayso. In real life you're so pretty and so nice.
Masha Allah.
Adina?
Walaa qof iska jeedigan oo funny funny ah xoogaa. Mara waxaa arkaa adiga iyo magaciisa hilmaamay. Video isla soo duubteen oo skating camal ina.
Wiil baadiye.
Haa, wiil baadiyo.
Oh, soo gurigaas jooga maho?
Oh my God, Maya, oh, skating ay joogeen.
Video. Dhacano.
Miya?
La dhaceen, hadaa la dhaceen waxaas ay jeedinaan. So you're kind of funny, yeah. And nice.
Adina?
Aniga markaa koog hore ku arkaya, hadda igala sii fiican, sababtoo ah waxaa arkay gabar oo furfuran oo iska happy oo iska qalbi wanaagsan.
Dadka TikTok ku jira maxaa ka aaminsantihiin?
It depends qofka. Maya.
Fiican.
Ma ogtahay qofka ma qiimeyn kartid. Kor
Before aadan arkin dad wanaagsan, maxaa ka wada aaminsantihiin?
Ani wax kasta hor TikTok, social media saa waa fahansanay, ma ogtahay qofka TikTok wuxuu soo dhigaa ma ku qiimeyn kartid most of the time, because wuxuu u sameyn karaa views u sameyn karaa. Dadka badanaa Soomaalida views ay u sameeyaan. Qof waxaa arkay qof uu beef la qabsanaa, like inuu la dagaalo rabaa, laakiin qofkas in real life mas la dagaalsan, waxay rabaan attention iyo views waxaas u raadinaa. So ma ku qiimeyn kartid qofka kaamarada ka arkay, kaamarada gadaashiis wuxuu yahay ma ku qiimeyn kartid. Qofkan hadduu kaamarada nice ku yahay ma dhihi kartid qofkan in real life nice uu noqonaa, ma noqon karo. Like wuxuu noqon karaa qof zaid u xun uu noqon karaa. Qof xuna arkay TikTok, like qabiil qabiil wax xun soo dhigay, laakiin in real life markaa aragto waxaa arkay waxaas dhan wax inay ka galin, like chill iska ah aa arkay.
Ah, oo TikTok joogo.
Ha. So I will never judge a book by its cover, like, until I meet the person.
Because Soomaaliya hore u dhahday aragtida barasho horteed hay nacam.
Aha. So saas qofka kaamirada gadaashiisa wuxuu yahay waxa marka arko ma qiimeeyey dhaqsadiibo. Qofka inaa fahmo waayo kwanza arko qof kasta maybe wuxuu sameynaya inuu social media caan ka sameeyo, wuxuu u sameynaya. You will never know, dadkan way struggle gareynayin, maogtay.
Ana horta talaasi lahay gabdhaha oo TikTok u sameynayaan say views ku helaan. Views maanta waxaan TikTok aalad waaye. Chinese iska leh. Beri aa la wayn karaa. Beri markii la waayo meela lagu arkaya. Horta gabar markaa tahay, waxaa tahay nin marwadiisa, maxaa tahay caruur, boqol sharafaa tahay. Ninkaaga sharaftiisa, caruurta beri dhali doonta, mustaqbalka familka iyo siiba walaalka. Because maanta wiilaa dhali kartaa, banaankaa lagu arki karaa oo wiilkan tii heblayaa dhashay.
Ah, ma ogtahay.
Yes, ninkaagaa la socotaa. Heblow ma garanaysaa, laga yaaba ninkaaga inuu ku leeyahay dadka dhexdooda bulshada magac mise sharaf.
Magac.
Ninkaaga laga yaabaa in hore hadalkiisa loo dhegeysan jiray mise la xishmeyn jiray. Aduu ku guursaday, right? Muxuu anaga ninkan wax nooga sheegaya?
Naagtiisa saan ah.
Naagtiisaaba saanahay. Cunugii aan beri wax samayn karo. Dhalinyarta maxaa ku dhahday? Hooyadiisaaba saanahay.
Hooyadaa saas ah.
Yes, walaalkaa dadka mala qaxweyn karo. So this TikTok, right, beri waa ka bixi kartaa, mustaqbalkaagaa ku xiran. Maanta gabaray hir TikTok haddaa isticmaasho, beri mustaqbal nin fiican ku dhaqan kara haddaa heshid, abkan qabee dustbin ku dar.
Waa maqashay.
Mustaqbalkaaga raaco.
Sida saxda ah.
Advicekeeda maqla gabadhan. Ma ogtahay societygeena waxaa waaye gabar hadday maanta wax sameyso ma lagu iloobayo, waxaa lagu dhahaa tii meeshii aa lagu dhahaa, laakiin nin hadduu wax sameeyo waxaa la dhahaa nin rag waaye.
Sababtay tahay Diinta xataa waa lagu kala sheegay.
Soomaalida waxay aaminsan yihiin.
Dumarka sideena inaan codka kor u qaadno, nin ajnabi kaa ah inaa cod laciif kula hadashid ayadoo dambi ay tahay. Maanta wax walba caadi inoo noqotay.
Yeah, everything is normalized.
Mise haddaa maanta ceeb aan lahaan lahayn, mise dumar aan ahaan lahayn oo ragga la tartami lahayn, marka gaala gaalada laga soo tago, dumarka ragga way la tartami karaan, ladies first. Markas waxaas kasoo tagno, dhabta imaano, we are Muslim, right? Taas markaa imaano, masaajidaa ka aadami lahayn, maxaa nala diiday? Dumar aan nahay. Diinteena aad ay u qurux badan tahay, waa isxijaabnaa, qiimaana la siiyey, qiimaheena inaan qaadano waayo.
Sax.
Gabdhaha, ma ogtahay markasta inaa is ilaalisid waaye, laakiin haddaa caan city or social media inaa ku jirtid markasta 100% inaa is ilaalisid, laakiin social media markaa ku jirtid inaa laba lug saddex lug aa sii dheeraatid waay dadka caadiga ah, cause qof waa maanta dhan ceebtaa iska raadsanaya. Waxaa lagu dhahaa tii inaa arkaa la rabaa inaa adoo qaban ino dadkan, ma ogtahay, these days mucjiso waa adduunkan.
Waa saa daa ku sheegay.
Dada qeybaha raadinaya.
Maxaa la soo qarxin waaye? Ilaahayow tusay bilow lasoo qarxin. Qaara maxaa arkaya ma garanay, live iskaga jirtaa, moogtay, maxaa lagu soo qoraa? Alla tan videogeeda qof aa arkin maa jiro.
Beenta.
Imagine.
Marmar.
Marmar intaa khaslaa maxaa dhaa ma garanay, please markaa aragtid anii soo mishan garee arkee.
Oh my God.
Marmar waa isku naxay, ma ogtahay, adoo wax sameynna waxaa lagu dhahaa "Ah, waa ku arkay."
Maya, ceebtaada, haa.
Ya, waa ku arkay, waxaas dhahay waa iska shakine, wax maa sameey adoo wax sameynin oo daacad ka ah, waxaas dhahay, "Oh my God."
Maya, like kalsoonidaada 100 markay gaarsiisan tahay, qofka maxaa dhihi ma garanay, please videogaas marka meesha lasoo dhigay igu soo mishan garee
Aa arkay. Or waxaa dhahay heesta ma aqaanta aa soo saari lahayd videogaas anaa kuu sheego.
Tan kale oo jirta maxay tahay? Social media gabdhaha jooga badanaa, mise aniga shakhsi ahaan markaas ka hadlo, waa inaas alaalsamaan.
Zaid.
Cabsida darteed maanta raga ku damca ka dumar hatay sax wixii kusoo damca xataa waa ka baqee ama lagu soo adeegsaday ama uu ninkan adiga ceeb kaa raadinayo, cabsi gaaraa qabnaa.
Obviously.
Yep. So dhibaatooyinka ugu weyneed aa social media saa u soo gashay manoo sheegi kartaan dhibaataa la kulanta adhaysi?
Rag maxaa iska arkaysa ku dhahayo in qoftan waa sidaa daaya ku sheegay, TikTok aa isticmaashaa, right?
Yeah.
Dadka badanaa gabdhaha TikTok jooga wax xunaa laga aaminsan yahay. Nin iska kasoo bacayo wax disgusting ku dhahayo. In qaar xatii maxaa jira inta iska kasoo wacaan ku dhahayo in meel hebelaa jooga, please me imaan kartaa?
Yo.
Imagine.
Like yaa tahay adi markaa kuu imaanayo?
Yes, How may qabtaa? Maxaa xatii nin i qabo lahaa sax, boyfriendkaaga xatii u tigi karin meel oo cidleeyahay.
Imagine.
So marka gabar maxay arkayaan xun, soo gabdhihii dhan inay wada xun yihiin ay dadku malaynayaan. Dadka ma wada sina, dadka isku mid maaha.
Shanta farood ma simna.
Ma wada sina. Adduunkaana gabar xun ma jirto, gabar walbo ninaa xumeeya. Sababtay tahay gabar walbo aa arkaysid maanta oo aa leedahay gabadhan oo like nolosheeda, mise gabar walbo lasoo qarxiya, mise matalan kasoo qaad gabar balwad leh, haddaa aragtid sababtay balwad u bilowday ninaa ka dambeeyo. Because qofay aaminaysaa, qalbigay ku aaminaysaa, qofkii iswada siinaysaa, qofkii maanta faa'iidaduu rabay markuu ka gaaro wuu ka dhaqaaqaa. Gabadhii dismoral ay noqonaysaa, waxay bilaabaysaa inay balwad bilowdo, waxay bilaabaysaa wixii ay maanta ninkan u sameysay beri inay u noqoto caadi.
Caadi.
Hal tala dhiibi lahaa, tala xatay maaha in waano ay ku socoto gabdhaha. Hadda ma dhihinoo balwadda maxaa markii gabar hadaa aragta balwad barata mise nolosha ka dhacday, ninaa ka dambeeya, jacaylaa loo ka baxay mise waa laga faa'iidaysta, dismoral ay noqotay, familkaaga maxaa u sheegaysaa, noloshii isku dhaafinaysaa qaarkood. Gabar xun ma jirto adduunkan, viva dumarlaannimo, ma garateen?
Sax.
So in dumarka ayagana ragga ayaga isku jibiyo. Sababta tahay ninkan wuu ku rabaa sax, wuu ku jecel yahay, adina waa jeceshahay, Ilaahay kugu og. Labada qof say Soomaali laba qaawan isma qaada, balaa balaa, waxaas waa sheeko. Laakiin gabar walba maxaa ku waanin lahaa qofkay rabto ee daacad isku yihiin ee jeceshahay inay isguursadaan.
Saas markay tahay, gabdhaha badanaa waxay sameeyaan xiriirada sababo waxay u burburaan jacayl, gabadha inay qalbi jabto mise ninka uu qalbi jabo. Maxaa keeno? Gabadha u fududeysa kow, because gabadhan markay u fududeynaysaa waxay tahay in ninkan wuu ku rabaa, sax, adina waa rabtaa. Dee ninkan waxaa naga soo gagabay, laakiin wixii aa guriga ku wada tegi laheedeen haddaa u fududeysid, uu ku dhaho meel hebelaa joogaa, intaa joogaa, mise kulankii bato, isdhexgalkii bato, mise wixii aa isku guursan laheedeen caadi aa ka dhigatiin.
Caadi.
Dee ninkii wuxuu hamiga u qabay mise wuxuu xiise u qabay waad u horumarisay. Goormo markii guurguur iyo wixii imaana, wixii caadi aa uga dhigtay. Laakiin markaa ninka ragga, ma aragtay, ninka ragga markuu si daacad kuu rabo, wax walba ka suurtoodo, meesha god kasta uu galaa suu adiga kuu helo. Laakiin markaa dhahdid waddada saxda soo mar, I'm there for you, meel aan kaaga tagaayo ma laha, lacag xataa ma kaa rabi, familkayga la soo hadal, aabbahay la soo hadal, hal qol ha noqoto meesha aan ku wada hadli lahayn oo mustaqbalkeena ku samaysan lahayn, adinka like ku qanacsan tihiin waxay tahaybo, niyow naga soo gagabay markaa dhahdid wuu sameynaa. Laakiin wixii easy haddaa oga dhigtid, biri meel cadow kaaga dhaqaaqaya. That's why uu u yaraaday guurka iyo kala tagga, dadku batay qalbi jabka iyo gabdhaha balowda leh. Arrintaas aa dhihi lahaa leen. Sax mise qalad?
Sax waaye.
Adi ma aaminsantahay jacaylka hadda kasoo qaadiya lacala ninaa la socotaa, ninkiina wax ma haysto, laakiin labadiina waa isjeceshiin. Hadduu ku dhaho meeshaan isla seexanaynaa, as aroosna, ma aroos lahayd adiga?
Yaa.
Waa aroos lahayd jacayl dartiisa?
Jacayl dartiis xatii maaha. Maanta boqolaal isjeclaa jirto aan isfahmin. Muhiimad waa isfahanka qofka, intay isfahansan tihiin iyo kalsoonida. Maanta meeqaa isjecel oo maalinta dhan heshiinaynin aa arkay, isdagaalayo, buuqaayo, laakiin qofka waxaa isku fahantiin waaye iyo sidaad isku rabtiin. Lacag waa la helaa, way dhamaataa, laakiin farxad lama helo.
Jaceylka waaraa leen id isjecel. Anaga saa arkaysid waa yarnay umaleeya, soo ma jaceyl ma ka gaarna still. Hadda lay dhalana babies.
Babies ahaane, laakiin dadka isjecel Allah isku waariyo.
Yaa hawaaraa.
Isku waaraan.
So videogeena maanta meeshuu nagu egyahay. Aad iyo aad aa umahadsantay saa noo sharaftay aa nagu imaatay. YouTube-keena hadduu subscribe kuu saarnay, subscribe saar, like, share. Bye bye.